Hadal weydays, hadal waa soo dhammaaday. Anuu bari horaan sheego waxaan idhi meeshan waa animal zoo. Bari horaan sheego waxaan idhi dadkii xilka laga ilaalin jiray baa xil ummad loogu dhiibay. Dadkii iyaga ahayd in la maamulo, loo taliyo, la hago ayaa ummad dhan la yidhi hag. Maxaad ka filaysa? Xishood ma jiro, dhaqan ma jiro, idaab ma jirto, akhlaaq ma jiro, waa jiri. Madaxweyne maaha, waa mooriyaan weeyaan, mooriyaan. Nin mooriyaana wax loogu dhiibay. Soo dhowaada. Arrinkan maanta wuxuu khuseeyaa saddex qaybood baan kala yaro qaadayaa. Qayb dee maskaxdan xalay tuujiyey ilaa shalay intii la xidhay Maxamed Abiib. Waxaan isku dayey inaan bal wax micno ku sameeyo oo falaqayn ku sameeyo. Waday, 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 wadayoo arrinkii waxay ku soo gebagabowday. Anigo nimankan waa iska masaakiin, waa dad ilbaxa, niman dhib jecel ma aha. Dee maxaan uga sheegaa ugaaskoodii dhammaa ayaanta rasaas lala dhacay la yidhi bax, ma soo geli kartid, walaalaan kaa maqan. Maxaan uga sheegaa? Waxaa la yidhi uma dabaaldegi kartaan 1991 markii laydin xasuuqay ee Muuse Biixi idin xasuuqay. De maxaa ma waxaas baan kusoo celceliyay? Maxay taraysa? Hadday wax u tarayso iyagaas yidhi, dad baa ku yidhi, horey isku yidhaahdeen. Marka micna bay samaynaysaa ma jirto. Waxay maskaxdeedii kusoo gabagabadowun wakhti ha ku lumine inaan idhaahdo Samaroon Siciid ama Gudurbuuse ama reer Awdalow, waan idin ogahay dhib ma jeclidin, qorina ma jeclidin, dagaalna ma jeclidin. Hal mid sameeya, hal mid qura sameeya. Xildhibaanadiinna intaad u yeedhataan, waa xildhibaanadiinna qura. Siyaasigana waxaan jaaliyadda iska daayay, idinku maydi dooran, waa laydin dooray. Xildhibaanadiinna aad doorateen, idinku u foodeen, intaad soo kaxaysaan, idin odhan maayo dhib, qax iyo dagaal gala, iyo odayaashiina intaad shirtaan waxaad tidhaahdaan maanta laga bilaabo, maadaama dastuur aanay jirin, maxkamadi jirin, sharci jirin, kala daban jirin, reer Shixshaxaaqna isku raacsan yahay oo shalay ay harti direen oo ayna isqabannin oo ay dhibtaa ay doonayaan dayna iyagu keligood noqdaan Somaliland. Inta Somaliland xor ah, xalaalo, sharcigu shaqanaya la helayo, annagu waanu ka tanaasulnay. Xildhibaanadiyaduna way iscasileen. Somalilandna iminka laga bilaabo kama midnihin. Walaa madaxweynaan la hadlaynaa, walaa siyaasi baan la hadlaynaa, walaa qof jaaliyadoo u shaqeeyo oo beesha ka soo jeedaan la soo hadlaynaa. Annagu waxaan kala hadlaynaa qura salaadiinta reer Shixshaxaaq iyo odayaashooda matalaa waxan ayuun baan la hadlaynaa. Halkaa ha noo soo fadhiistaan, ha garbaxaan. Waxa xildhibaanada kale Isaaqa loo xidhi waayey, kuwa Samaroon Siciidna loo xidhay. Ma sheekadii Dhulbahanto lagu kiciya la doonaya? Ma midna la kiciya la doonaya weeyaan? Dagaal baa la doonaya. Intaa un dhah. Miya hadday xoog idiin sheegtaan, dee bal Samaroon Siciid oo dhan ma jeel qaadaa la hayaa? Ma meel laydinku xidhaa la hayaa? Dee ha laydin xidho. Bal idinku markaa ayaga ha laydin xidho, ummadda Soomaalida ha aragtee. Idinku intaa qudha dhaha, salaadii xildhibaanadiinnuna ha iscasilaan, idinkoo ay wada taagan salaadiin walaa xildhibaanna intaad doorateen idin matashaa. Somaliland iminka kama midnin ilaa la helayo Somaliland sharcigeedu shaqanaya dhah. Ninkaana 24 hours lagu soo daayey. Walaa madaxweynaan la hadlaynaa, walaa wasiir baan la hadlaynaa, cidaan la hadlaynaa ma jirto. Salaadiinta reer Shixshixaaqa soo fadhiistaan. Waxay aan wada dhisannay 1993 Borama ku dhisnay ayaan aan ka wada hadlaynaa, ha soo fadhiistaan. Intaa qura dhah. Dee intaasu mardina wax kale, wax xal kale aanu hayaa Samaro Siciid ma jirto. Waana sida ugu wanaagsan baan u malanaya, ugu dhiibta yar. Marka bal jeel idi qaada ha la helo. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii xigtaa waxaan qodobka labaadna waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciraan la hadlaya. Ta saddexaadna bilowinta Garxajis baan la hadlaya. Cabdiraxmaan Ciro in badan waa ka leexleexday, kamaradeedu way yaro qabatay. Waxaan sir reerku niyow 33 sano kursi sugayee cirkaa ku laalane, xoogay yaro qalqanjiidhisay, bal ka yara ka leexleexo si yaroo bal degan oo diblomaasiyadan bal wuxuugu sheegayaa bal inuu dee hadduu balgaarsiiya qof walba oo WhatsAppkiisa haya ama Facebookkiisa, Messengerkiisa haya oo idinku qaana, please gaarsiiya u dira bal inuu wax ku qaato. Cabdiraxmaan Ciro, anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciroy, waxaa waddankaa ka dhacaya, waxaa dad la xasuuqayo, waxaa hooyo la qadinayo, waxaa ummadda la boobayo, waxaan madaxweyne maaha, waa mooryaane, waxa uu kibirka samaynayo mas-uul baad ka tahay, dembi baad ku leedahay, aakhire waa lagaa weydiinaya, aakhire waa lagula xisaabtamaya. Sababtana waa kuu sheegaya. Adigaa waxaad tidhi anaa musharax madaxweyne ah, anaa xusbi mucaarid ah, anaa ummadda xoolahooda ninkan ku ilaalinaya. Cabdiraxmaanow, shaqadaadii ma haysid, mucaaridnimo ma haysid, kuma ilaalinaysid. Ninkan jaanis baad siinaysa.
Cabdiraxmaanoo, anigu isdiloo hoos oo kuula hadlay, si kasta wax waa kuugu sharax. Niman odayaalo fara badan, dad wanaagsan waa jiraan, laakiin haddaad run doonaysid, dad badan oo munaafaqad wada ayaa kugu soo weegaarsan oo ku leh ha hadlin, taageerayaashaada la hadal, reerkiinna la hadal, u sheeg, waxba ha ka sheegnina Muuse, Muuse waa inaga tegaya, waa caynkan, waa sidan. Waxaana waa lugtaa lagu hayaa. Muusena hoostaa laga leeya, war hawsha wad. Xaggii Muuse la qaban lahaa ayaa adigii lagu yimi oo lagu leeyahay Muuse waxbaa ka sheegin, Muuse dadkaaga la hadal, taageerayaashaada u sheeg. Bal waa kane, Muuse miyuuna musharax madaxweyne ahayn? Miyuuna Garxajis oo ugu badan Isaaqa cod ka doonaynin? Markuu maalin walba ka xidhayo, caayayo, laynayo, oo hanjabayo, aflagaadoonayo, isagu miyuuna ka doonaynin? Marka lagu leeyahay taageerayaashaada codkaynaga xumaynayaane la hadal taageerayaashaada, ma adiga quraa musharax ka ah? Ma adiga quraa cod doonaya? Muuse miyaanan cod doonayn? Maskaxda laydinka ciyaaraya daawada. Bal sida maskaxda laydinkaga ciyaaraya, laydin guumaysanaya, bar horaan idiin sharax. Ani waxaa jira gumaysi aadan fahmin oo maskaxiyana. Cabdiraxmaan Ciroy, adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, saddex jeer baan Ilaahay kugu dhaariyey. Waxaan malanayaa waa wakhtigaad kici lahayd. Open your eye, indhahaaga fur, wide, ti weyn u fur. Dadkan kugu heegaarsan ee munaafaqadda wada, aan Ilaahay ka yaabin, ee Muuse hoosta kala jira, adigana kuu qoslay, ku ammaanayo, dulqaad baad leedahay, ninkii Somaliland midan lahaa, ninkii Somaliland isku wadi lahaa, ninkii Somaliland caynkan sidan. Waxaasi waa halkan, waa halka, ma dhaasna halka, uurka ma gaarsiisna. Yaan lagu hodin. Ammaanta iska ilaali faraha badan leh. Qofka ku ammaanaya ka dheerow, qofka ku caayaya qofkaa doono, qofkaasaa wax kuu wada. Anaa talo ku siinaya: weligiin qof idin caayaya qofkaa jeclaada, qof idin ammaanaya, weliba reer galbeedka xaggaa waa ku xun yihiin. Cabdiraxmaano adeeru, Ilaah baan kugu dhaarshay haddana, oo haddana Ilaahay baan kugu dhaarshay, oo haddana Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Laba mid samee, laba mid samee, Cabdiraxmaano. Anugu kuma lihi dagaalan, kuma lihi reerka kici, kuma lihi xumaan ka shaqee. Adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, sidana si maaha. Ninkani chance baase kubadda marka la ciyaarayo, pressure haddaadan tiimka saarin oo aadan playerada man each laga dhigin oo qof walbaan playerka laag taagnayn oo playerka kubadda qabta pressure la saaraynin, space bay helayaan, deetana waa isku baasayaan, deetana goolkay dhalinayaan. Muuse spaceyo badan baad siisay, chanceyo badan baad siisay, pressure ma saaraysid. Xaggii aad pressure saari lahayd ayuu adiga pressure ku saaraya. Maalina Ceergaabo dubaha la dhacaya, maalina Calisaahid la dhacaya, maalin Ceelafweyn la dhacaya, maalin Boorama la dhacaya. Chanceyo badan baad siinaysa. Ninkan xaggii adigu aad pressure ku hayn lahayd ayuu adiga pressure kugu haya, homework siinaya maalin walba. Isagiina wuxuu u dhaqmayaa sidii nin mucaarida, adigina wuxuu u dhaqmaysaa sidii nin muxaafida. Maalin walba meel baad tegaysaa, salaadindiraysaa, nabad ka shaqaynaysaa. War yaa dan ku qaba hadday dunto? Yaa dan ku qaba hadday dunto? Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, Ilaah baan kugu dhaarshay oo haddana Ilaah baan kugu dhaarshay oo haddana Ilaah baan kugu dhaarshay, oo mar saddexaad aan saddex saddex jeer Ilaah kugu dhaarinayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, u yeer salaadiinta reer Shixishaxaaqoo dhan. Meeshan waa la dumiyey. Somaliland baan dhisayaa buu yidhaahdaa, haddana wuu duminaya. Dhulbahantuu eriyey, Warsangeli buu eriyey, Ceergaabo imka burburinaya, dab buu la ordaya. Sidee loo odhan karaa ninkan waa wadani? Sidee loo odhan karaa ninkan waa Somaliland buu jecel yahay? Sidee loo odhan karaa ninkan Somaliland buu dhisaya? Ninka dubbaha sitaa dhisi maayo, wuu duminaya. Ninka duminaya waa ninka nabadda ka shaqeeya, waa ninka ummadda walaalaya, waa ninka xoolahooda u ilaaliya. Cabdiraxmaano, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo haddana Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waa markii afraad haddana. Hadda bal eeg, waa iga niyad dhaartanaa ku dhaarinaya. Reer Shixisxaaqu yeer, Cabdiraxmaano. Reer Shixisxaaq intaad u yeedhid waxaad tidhaahdaa: annagu ma aragno doorasho la qabanayo, xafiisyo la furaya ma aragno ay komishinku furayaan, shaqaale la tababaraya ma aragno, doorasho soo socotaa ma jirto. Reer Shixisxaaqu laba mid soo gala. War ninkaas inagu simi maayee, xilka aan ka qaadno. Cabdiraxmaan Saylici hayna gaarsiiyo. 6daa biloodna waa dulqaadanayna. Aanan ahayn caddaysta oo ninkan waad kula socotaan in meeshaa lagu kala tago. Aniguna waan iska dhoofayaa, anigu dagaalna geli maaye. Tolka xilkii baan ku wareejina, waxaan leeyahay istabara, meeshan doorasho ma soo socoto. Ilaahay baan kugu dhaarshay oo haddana Ilaahay baan kugu dhaarshay oo haddana Ilahay baan kugu dhaarshay, oo markii malaa shanaad baan maranaya. Taa samee oo waddankaas, haddii kale waddankaas kaga dhoof. Waayo rajo ma jirto, doorasho ma jirto, munaafaqad baa jirta. Reer Shixisxaaq way wada socdaan, reer Shixisxaaq raalli bay ka yihiin. Ninkan waa la qaban lahaa. Reer Shixisxaaq Somaliland ma jecle, ma doonayaan. Reer Shixisxaaq munaafaqad baa jirta, Garxajis kursiga laga ilaalinayo. Wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay oo bilaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay oo tallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay inaan Somaliland reer Shixisxaaq doonayn. Nin walbaa wuxuu leeyahay anigu kalkayga waa soo maray.
Muuse waa laga qaban lahaa. Muuse waa la arkaa ninka dubaha sitee, marna Boroma isku qaaday, marna wax halkan isku qaaday, marna dastuurkii baabiiyey, bakaxmadii baabiyey, wax walbaa baabiiyey. Cabdiraxmaan oo talada sanad ku siinaya. Garxajis baa hadhay. Garxajisow, 33 sano ayaad kursi sugayseen, riwaayad laydiin dhigay, reer Shexshaaq xadhay la yidhahda idiin garaacay. Anigu waxaan u malanaya, wallaahi dagaal baa idinku soo socda, oo bilaahi dagaal baa idinku soo socda, oo tallaahi dagaal baa idinku socda. Meesha waxa yaalla anaa ku xukumaya, halkaa fadhi, haddaas dhaqaajisidna waa lagula dagaalamaya. Haddaba Garxajisow, maayarka Gabiley $2 milyan buu cunay, way diidan in xilka laga qaado. Ka Berbera billions billions buu cunay, cidka waa la diidan laga qaado xilka. Kii Burco waa laga qaado isagoon waxba cunin oo waxba gurina ka dhisan. Iminka ina moogaa loo soo socdaa. Taa ka kaale, Somaliland oo dhan oo dhaqaalahoodu booming yahay ayaa loo dhiibay Muuse Bixi, wuu dejiyey dem. Ciidankii qarankaa loo dejiyo, Nuuxtaani baa dejiyey dem. Ina moogaa iminka la gelgelaya. Ina Mooga haddii agtiina lagu taabto, hortay xiniyahaas ka jiro darxidha, naaga naaga dhalay baatiin. Iyo kii waddanka dumiyey ee gubay ee 500 laga qabsaday ee 150-ka gaadhi laga qabsaday ayay difaacayaan. Kii 2 milyan Gabile ku qaatay bay difaacayaan oo lagu hayaa. Kii Berbere laqay dekadan ma hooyadood baa leh? Lacag iyagu leeyin baa ku baxday, lacag ummadda Soomaaliyeedna, Somaliland ummadda Soomaaliyeed baa ku baxday cashuurtoodii. Berbera Soomaali oo dhan baa leh. Wallaahi haddii maanta ina Mooga laydinku taabto oo Muuse ka qaxi waayo Hargeysa, wallaahi naaga naaga dhalay baatiin, oo bilaahi naaga naaga dhalay baatiin, oo tallaahi naaga naaga dhalay baatiin. Waryaa, koodii waddanka dumiye tuuggahaa bay difaacayaan. Kaagii Hargeysa saa u dhisay quraarada ka dhigayna waxaa lagu leeyahay xilkan ka qaadno. Sababtee laga qaadaya? Isagoo cunay oo dumiyey bay ahayd inaad difaacdaan. Waar meeshan dowladu ma jirto, waar meeshan sharci ma jiro, war ka kaca, war ka kaca. War si walba idinla hadlay, war si walba wax idinku sharaxay. Ma doonaysaan Garxajso run? Ma run baad doonaysaan mise been? Wallaahi lax baa tihiin. Maanta indhihiinna cirka loo jeedaad garan doontaan in laydin gowracayo. Wallaahi dagaal baa idinku soo socda, oo bilaahi dagaal baa idinku soo socda, oo tallaahi baa dagaal baa idinku socda. Aan yaraado, laakiin nin aragti dheer labaana, nin sida wax u socdaan arka baana, nin wax fahmaya baana. Muuse wuxuu doonayaa in lala dagaalamo. Horaan idinku sheegaana dhegta dhiigga loo daro. War meeshan xukun ma jiro, sharci ma jiro, kala dambeyn ma jiro, munaafaqad baa jirta, cuqdad baa jirta, nabar baa jira halkaas oo buka, oo si walba aad ugu tanaashishid, aad wax walba u samaysid, aana bogsanayn, aada bogsan karayn. Xilkaa lagaa ilaalinaya, saraakiisha lagaa ilaalinaya, dhaqaalaha lagaa ilaalinaya, awoodda lagaa ilaalinaya. Anigu doo hoos idinla hadlay, kilibadaydu waa safe, waa recording. Maalinaan maantahan baan dib idinku wada daari doonaa. War way meesha ka kaca, war ka tashada, war ciidankiina madaniga samaysta, war waxbaha isku hadlaynina, war doorasho ma dhacayso. Doorashada orday eega, maxaa xafiisyada gobollada loo furi waaye? Biliga xoogay baa hadhee. Waay xafiisyada loo furi waaye? Waa shaqale loo tababari waaye? Komishinka ordaya taga, ma shaqa ka socota? Garxajisow, allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Dacwaddaydu way socon doontaa intaad ka baraarugaysaan. Falanqadaasaan wadi doonaa inaan meeshan sharci jirin, waxba jirin. War kaliibkaa isgaarsiiya, meel dheer ka rida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weliba cirrow dira. Asalaamu calaykum.